Markaad dhammaan informationka aad u baahan tahay aada diyaarsato, waxaad ready u tahay ama aad diyaar u tahay inaad company filekaagii aada samaysato. QuickBookska markaad kiciso, halkan uu ku keenayaa. Laba meelood baad ka samaysan kartaa. Number one, inaad files tagto, kadibna new company aad ku fato. Waxaa ka fudud halkan start screenka inaad tiraahdo create a new company. Markaad create a new company aad tiraahdo, waxaa kuu bilaabayaa in uu ku guide gareeyo QuickBooksku, inuu ku guide gareeyo oo su-aalo ku weydiiyo, su-aalaha aad ka jawaabto, processka aad su-aalaha kaga jawaabaysana uu kugu samaysmo companygaagii. Inaad skip intaad tiraahdo interviewga aad adigu dhaafto, companygaaga aad adigu samaysato. Bal kala fudud labada aynu eegno. Start interview baad odhanaysaa. Okay, waxaa ugu horey ku weydiinayaa waa company namekaagii. Ka soo qaad inay tahay company nameka adigu real company namekaagaad ku qoranaysaa, laakiin bal aniga ka soo qaad inuu company namekaygu yahay QuickBooks Training Maxamed Ali. Aniga company namekayga waa kan. Cashuurtana waxaan ku bixiyaa oo dowladdu ay igu cashuurtaa. Magacan waan qaadan karaa rasmiga laftiisa, laakiin legal namekayga QuickBooks Training waan odhan karaa. Okay, labadan maxay kala duwan yihiin? Magaca companygaaga midna waa kala cashuurta ku bixiso, waa isku mid badan, laakiin hadday kala duwan yihiin labadan aad kala gelin kartaa. Addresskaygu inuu yahay tusaale ahaan 154 Burco. Okay, magaaladeedu waa Burco. Waxaan kale waa optional dhammaantood. Lambarkayga waan gelin karaa haddaan u baahanahay, emailka waan ka tegaya iyo website-ka. Inta kale waad ka tegi kartaa oo hadhow intaad usoo noqotaad buuxin kartaa, laakiin halka iyadoo maran aanad ka tegi karaynin waxa weeye waa company nameka. Oo intan waxay kuu sheegaysaa markaad calaamadda asteriska ku aragto iyadoo bannaan kama tegi kartid. Next baan leeyahay. Halkan wuxuu ku leeyahay ka dooro industryga companygaaga uu ku jiro. Haddaad ka actually industryga companygaaga uu ku jiro aad halkan ka weydo, mid u dhiganto oo u dhow ayaad ka dooran kartaa, waayo hadhow waad bedeli kartaa. Accounting maaha, industry advertising maaha, agriculture maaha, art maaha, automotive maaha, church maaha, construction maaha. Waxa ugu dhow, ilaa anagu software baan ku barayaa, information technology baa ugu dhow, waayo waa computer and software. Next baan leeyahay. Halkan waxa weeye waa business entity type-kaygii, legal formkii businesskayga. Sole proprietorship ba, waa business hal qof leeyahayba, ma partnership ba, laba qof iyo in ka badan ay leeyihiin, ma LLC ba, ma limited liability company, ma adigu ku yahay. Bal ka soo qaada inaan keligii businesska leeyahay, sole proprietorship baan dooranaya. Next baan leeyahay. Halkan waxa weeye waa fiscal yearkaygii. Fiscal yearkaygu goormuu bilaabmaa? Ma January buu bilaabmaa, December buu ku dhammaadaa, waa calendar yearka, mise xilli waqtigan ka duwan buu bilaabmaa, oo tusaale ahaan Marchna wuu bilaabmaa, Marchna wuu dhamaadaa? Aan ka soo qaado inuu fiscal yearkaygu la mid yahay calendar yearkayga. Waa ka halkan waa administrator passwordkii. Waan usoo noqon doonaa administrator passwordka oo video kale aan ku sharxi doonaa, iminka waan iska dhaafaya. Okay, next baan leeyahay. Company filekaagii inaad save garaysto, magacii aad ku save garaysanaysay iyo halka aad ku save garaysanaysay ayaa la rabaa oo sax ah. Waxaan doonayaa inaan ku save garaysto desktopkayga, inaan ku save garaysto, for example, tutorial projectskayga folderka inaan ku save garaysto. Open baan, save baan leeyahay. Okay, waan sugayaa intuu companyga ii save garaynayo company filekayga. Okay, company save filekaygii waa lai sameeyey oo uu abuurmay. Halkan wuxuu ku leeyahay iyo waad customize garaysan kartaa. Okay, next baan leeyahay. Maxaad ka shaqaysaa buu yidhi. Ma service baad iibisaa, adeeg, ma product baad iibisaa, mise labadaba waad iibisaa? Waayo waxaan doonayaa inaan labadaba ku baro. Iminka anigu waxaan dooranayaa adeegna waan qabtaa, productna waan iibiyaa ayaan odhanayaa. Next baan leeyahay. Sales taxka ama value added taxka iyo miyaad charge garaysaa? Waxa weeye customerska markaad alaab ka iibiso, qiimaha aad ka siinayso alaabta ma waxay isugu jirtaa sales pricekii iyo sales taxkii ayay isugu jirtaa. Anigu waxaan doonayaa inaanan sales tax aanan qaadin. No baan leeyahay. Maad rabtaa inaad estimates samaysato, oo waxa weeye customerskaaga aad estimates, yes baan leeyahay. Miyaad billing statementskaaga aad doonaysaa QuickBooka inaad ku maintain garayso? Yes baan leeyahay. Miyaad progressive invoiceska isticmaasha? Yes baan leeyahay. Bills lacagaha lagugu leeyahay tusaale ahaan miyaad track garaysaa? Yes baan leeyahay. Inventoryga miyaad track garayn doontaa, QuickBooks aad ku track garayn doontaa? Yes baan leeyahay. Employee timeka.
Miyaad track garaysaa project marka ay shaqaalahaagu ka shaqeeyaan? Inta saacadood ay projectka ka shaqeeyeen miyaad bill garaysaa hadhow customerskaagii? No baan leeyahay. Miyaad shaqaale leedahay? Hah. Shaqaalahaagu ma waxa weeye contractors mise waa shaqaale caadiya? Waa shaqaale caadiya. Next baan leeyahay. Halkana next baan leeyahay. Begin start datekaagii, ma waxaad rabtaa in start datekaagu ay kula mid noqoto 1dii bishii koowaad 2014 oo fiscal yearkaaga ay la mid noqoto maanta, maalinta aad QuickBooka aada u guuraysa, aad xisaabaadkaaga gelinaysaa? Ma halkan ay ka bilaabmaysaa mise date kale ay ka bilaabmaysaa? Labadan maxay kala duwan yihiin? Halkan haddana dhahdo beginning of this fiscal year, maanta taariikhdu waxa weye bishii sagaalaad 17keedii. Haddaan tan doorto, wuxuu QuickBook iga rabaa inaan balanceskii maanta ka horreeyey aan QuickBookska soo geliyaan dib ugu noqdo. Haddaan halkan doorto laakiin maantan si fresh u bilaabayaa, balances hore gelin maayo, waayo anigu waxaan rabaa inaan balanceska hore geliyo. Waxaan dooranayaa beginning of this fiscal year. Next baan leeyahay. Halkan waxa weeye waa chart of accountskii. Chart of accountska video gaaraan kaga hadli doonaa, laakiin wuxuu kuu soo dhigay QuickBooksku chart of accounts companygaaga la midka ah. Oo tusaale ahaan company information technology baan soo doortay. Halkan wax kan ii soo dhigay consulting income, sales hardware, sales software, waxyaalahan waa ka ii soo dhigay. Hadhow waad customize garayn kartaa, laakiin iminka intaad sidaa u eegto ayaa kuwa aanad isticmaalin waad iska reebi kartaa oo calaamada checkboxka ayaad ka qaadi kartaa. Okay, anugu support and maintenance ma isticmaalo. Okay, sales discount waan sameeyaa, delivery income ma sameeyo, kan waan iska reebayaa. Okay, maadaama aan hardwareka iyo softwareka soo iibsadaan iibiyo, labadan waan deysanayaa, kaan waan deysanayaa, kaan waan deysanayaa. Okay, kuwa aanad rabin halkanaad iska reebaysaa, hadhow waad customize garan kartaa. Haddii aad waxaaba checkbox ka soo qaada doonayso inay sidii hore kugu noqdaan, restore waad ku dhufan kartaa. Next baad leedahay. Halkan wuxuu ku congratulation, wuu dhammaaday guursada your company. Waad sugaysaa inta uu company filekaagii uu kuu samaysmay. Okay, marka companygaagii uu abuurmay, company filekaagii uu samaysmay, wuxuu kuu soo dhigayaa sida upgradekan, oo wuxuu ku leeyahay halkan kaga dar macaamiishaadii, halkan productgaagii kaga dar waxyaalahan. Si gaaran doonaya aan kuu tuso sida lagu daro. Iminka waan skip garaynayaa oo waxaan leeyahay start working. Markaan start working idhaahdo, wuxuu i geynayaa home screenka. Waa iska xidhayaa waxyaalaha pop-upka. Sidaa yara easyga ahi waa sida aad u samaysan karto company filekaaga.